Guul baan u arkaa iyo waxaan u arkaa inaan xaq aanu ka helnay maxkamadda Ingiriiska, inkastoo ay iyagu ay doorteen inay maxkamadda Ingiriiska ay dacwadahooda ay meeshan ula yimaadeen, ay ku kalsoonaayeen kolkii hore ee xoolahayga adduunyada oo dhan loogu sameeyey freeze oo mise loo qabtay. Kolkii aad bay mustarax ugu ahayn. Maantana aad baan uga xumahay kolkii iyagu ay khasaareen ee runtu ay soo baxday inay yiraahdeen maxkamadda go'aankeeda aad baan uga xunnahay. Dowladda Jabuuti ceeb bay ku tahay inay sidaas isku bedelaan.
Go'aanka ka sokow maxkamadda ay gaadhay, adiga ma rumaysan tahay inaadan samayn musuq maasuq iyo lacaga laysdaba mariyo iyo inaadan dhicin xoolihii Jabuuti?
Anigu uma baahni inaan xoolaha Jabuuti aan dhaco. Cabban anjad baan anaku tujaar ahayn, sida wax loo dhacana anaku dhaqan uma lihin. Laakiin anigu waxaan oran lahaa, yani anigu waan isku kalsoonahay, Soomaaliduna way istaqaan, tujaartuna way istaqaan, isaga laftiisu wuu yaqaan inaan anigu aanan shaqo ku lahayn wax musuq maasakha. Waxaan taasina waxay caddeynaysaa mashaariicdan lamaan milyaar iyo 200 oo malyuun oo dollar wey waxaanu la geliyey Jabuuti oon anigu ka ahaa madax. Waxaasi maynan dhicin lacag dadkaasi, dadkan reer Dubai ee lacagta intaa la eg igu aaminay inaanu anigu aanu la taliyo inay dalka Jabuuti ay maalgelin intaa la eg ay ku sameeyaan. Waxay caddeynaysaa amaanadaasi inay tahay tu aanan ku dhisnayn musuq maasakh iyo laaluush iyo waxaanay Jabuuti sheegayaan. Tujaartu way is yaqaaniin. Intii aan ka tegey wax ay ku biiray Jabuuti ma jiraan. Waxaa timid kuwa Shiina ah oo shandado dolaara intay keenaan dowladda Jabuuti siiya siday uga saxeexaan contract aanan ahayn kuwa sharciya oonan ku dhismayn wax la yiraahdo tender, international tender ay ahayd contra ay iyagu kala saxeexdeen, ay lacagtu intay ku bilaabeen iyo intay ku dhammaanayso ay tahay. Yani waxay ku bilaabeen inay tareenka ku dhisaan 400-500 oo malyan oo dollar. Maanta deen waxaa lana geliyey milyaar iyo 700 oo malyan. Taasina waa bilaa xisaab, bilaa tender, bilaa control, bilaa engineering. Waxlayaashaasoo kale iyaanu anigu ku oran lahaa waa corruption.
Waa gartay. Adiga iyo dowladda Jabuuti khilaafkiina xaguu ka bilowday? Haddii waxaan oo dhan aad sheegayso ee maalgelina aad qayb ka ahayd, khilaafku xaguu ka dhashay?
Waxa weeye, waxay ahayd anuu raay baan dhiibay inaanan taageerayn madaxweynaha inuu bedelo dastuurka Jabuuti. Taasina waxaa lagu cadeeyey maxkamadda Ingiriiska. Hadda kolkuu yimiday cishadii dhoweed prime ministerka Jabuuti, isaga naftiisa iyaa yidhi Cabdiraxmaan, waxaan ku kulnay Cabdiraxmaan Boore Dubai, oo wuxuu ii cadeeyey inuunan taageereen madaxweyne hadduu dastuurka bedelayo. Taasina waa raay aan anigu aan aaminsanahay. Imikana haddii laigu cesho sidaan baan oran lahaa, leanno waa inaan dadku waa inay wax ka bartaan wixii taariikhda, waa inay wax ka bartaan. Dastuurka kolkaa bedeli siduu noqotid, yani madaxweyne doonaya inuu isagu dantiisa uu dastuurka u bedelo siduu isagu noqdo madaxweyne daa'ima, waa waxa keeni doona dhibaatada imika joogta. Waxay ka imanaysa waa waxaasoo kale wey.
Dad badan waxay isweydiinayaan Cabdiraxmaan Boore oo kasoo jeeda Jabuuti oo dal faqri ah, dabcan kana mid a dalal fara badan oo Afrika oo dhaqaalahooda uu aada u hooseeyo, siduu ku haystaa lacag ka badan 100 milyan? Marka xaggee lacagta ka keentay?
100-ka malyan waa kolkay igu sameeyeen freezing order 2013. Taasina waxay ahayd qeyb uun ay igu sameeyeen. Intaa inka badan Ilaahay weysiin karaa, taa arsaaqda Ilaahay baa bixiyay. Adduunyaduna maaha Jabuuti un, meel walbaan ka shaqaysan karaa. Waxay la tahay inaan intaa tabanlaab aan sameyn karayana.
Marka lacagtaas waa lacag adiga aad shaqaysatay oo aad adiga
oo xaqa oo xalaal ah, aad iyo aad, oo anigu aan aad yani maaha lotori iisoo baxay, maaha, waa xoolahaygii aan haystay iyay ku sameeyeen freeze oo faraha laga qaaday, maaha wax jadiida iyagu siiyeen. Kolka yani si qalada wax u fahmaysid maaha. Waxaan anigu imika Jabuuti ay siisay 100 malyan, xoolihii aan haystay Iyay ku samaysay freezing. Taabaa waxaa laga qaaday.
Intii maxkamaddu ay socotay, waxyaabaha ugu badan ee dowladda Jabuuti ay kugu eedeynaysa waxaa ka mid ah inaad si khaldan u isticmaashay dhaqaalihii dalka, inaad marar fara badan meelo ku matashay dowladda Jabuuti iyadoo aan lagu wakiilan. Waxyaabahaas oo dhan marka la eego, soo lama oran karo waxbaa isdaba marisay?
Taasi waxay ku banaaneed inay maxkamadda Ingiliiska xaggan mise maxkamadda hadday rabaan tu kalena inay tagaan, aan diyaar u nahay. Meelahabaa waxaasoo dhan lagu cad.